Ardaydan oo noqonaysa difcaddii 16aad ee ka qalinjabisay kuliyadda ayaa maanta munaasabadda qalinjabinta loogu qabtay madasha kulamada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xafladdu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka, mas-uuliyiinta kuliyadda, waalidiinta dhashay ardayda, bahda qalinleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Sharmaarka Shariif Buule.
Run ahaantii waxaa sharaf iyo maamuus ii ah in aan ka soo qayb galo munaasabadda lagu xusayo ama loogu dabaaldegayo qalinjibinta dufcaddii 16aad ee kuliyadda caafimaadka ee Jigjiga, oo ah warshadda ugu weyn ee soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanka. Waxaan ogsoonnahay in qorshuhu fog ee sektarka caafimaadka uu yahay in la soo saaro xirfadlayaal caafimaad oo tiro ahaan iyo tayo ahaanba dhammaystiran, islamarkaana ku hubaysan xirfadaha kala duwan, una carbisan sidii ay adeeg caafimaad oo hufan u gaarsiin lahaayeen bulshada deegaanka, adeeggaas oo ah mid ay ku dheehan tahay ixtiraam iyo naxariis. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aad soo qaateen tallaabadii ugu horraysay ee aad kaga mid noqon lahaydeen xirfadlayaasha iyo cudadda shaqaalaha ee uu ku xisaabtamayey sektarka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa maanta laga bilaabo inaadan ahayn arday qalinjibiyaal ah, islamarkaana aad tihiin kana mid tihiin xirfadlayaashii caafimaadka ee deegaanka ee ay deegaanka ku xisaabtamayeen, islamarkaana aad u adeegi doontaan bulshada deegaanka meel kasta oo ay joogaan, qabale ilaa tuulo, degme ilaa gobol, ilaa iyo heer deegaan.
Geesta kale waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ardaydii kaalmaha gashay, iyagoo ka warbixiyay shucuurtooda maanta maadaama ahayd maalinka ay qalin jabiyeen.
Ka mid ahay ardayda kaalmaha hore ka gashay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan aanan ahay ardayga kaalinta koowaad ka galay kuliyadda caafimaadka Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha ka howlgala kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, ugu horeeyo Maaraya Cabdixamiid iyo maaraya ku-xigeenka, iyo sidoo kale dhammaan macallimiintayda waxay soo barayay intaasoo dhan, kuugu horeeyo department headkayga Macallin Cabdulaahi. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaya.
Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, wararka RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.